Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa salaam meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalkeena Karin iyo Qurxeen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad nala joogteetana, maasha Allah, like iyo commentiga siina share garee insha Allah haddii aad ka hesho videogan. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa idiin wadaa chicken oo casumaadaha iyo gurigaada waqti walba aad u isticmaali karto. Chickenkaasoo insha Allah oo aan ku sameysanayno ovenka insha Allah. Sidaan u sameynay daawasho wacan. Asxaabteeda qaaliga, halkan waxaa ii yaala chicken. Sida ujeedaan, chickenkaasoo marka horeeto aan wax yaroo biyo kusoo kariyo, in yaroo maraqa aan kala soo baxay. Waxaan kaleetoon haystaa, sida ujeedaan, filfil, maraq digaag, toon iyo waxaan haystaa kamsar caleen. Waxaan kaleetoon haystaa xawaajiyaashaas kala duwan, chicken masala, paprika. Waxaa kaleetoon haystaa toonta budada ah iyo waxaa kaloon haystaa garam masala. Saddexdaas xawaaji ayaan haystaa. Iyo waxaa kaleetoon haystaa geedka sir iigu jiro, waa qalka cad, in yaroo qal ah. Marka horeet xawaajiyaashaas, filfisha iyo maraq digaaga iyo kamsar caleenta iyo toonta freshka ah ayaan ku bilaabanaynaa insha Allah. Marka horeeto inta waxaan kusoo shubtay, sida ujeedaan, in yaroo saliid ah. Kadibna waxaan soo qaatay xawaajiyaasha freshka ahaa. Xawaajiyaasha freshka markaan soo qaatay, waxaan soo qaatay saxankii aan oven ku gashan lahaa. Kadibna waxaan kusoo shubtay in yaroo saliid ah, sida ujeedaan. Kadibna waan isku qasayaa. Markii aan isku qaso kamsar caleentii, toontii iyo filfishii, ayaa waxaan ku darsanayaa xawaaji, xawaajigaas oo ah garam masala. Waxaa kaleetaan ku darsanayaa paprika. Waxaa kaloon ku darsanayaa toonta budada ah. Waxaa kaleetaan ku darsanayaa chicken masala. Waxaa kaleetaan ku darsanayaa in yar oo qal ah, waa qalka cad ee salarkii wax lagu darsado. Intaas ayaan haddana isku baabi'inaya insha Allah. Si fiican ayaan isugu qasayaa. Asxaabi, waa kanaa. Markii aan si fiican iskugu soo qasay oon soo baabi'iyey, sidan ayuu iigu soo baxay. Haddana waxaan bilaabanayaa inaan ku rito chickenkeenii. Chicken midkii alaale midkii haystid waa masag, xitaa chickenka fuulka ah intaad sidaan u qasato ayaad kor intaa ka mariso ayaad ku samaysan kartaa. Yaa chickenka waa chicken aad u macaan badan, ma lahan wax saliid ah, wuu qalalan yahay, jileec ayuu noqonayaa macaanta, maasha Allah. Gurigaada ayaa u samaysan kartaa, xilliyada casuumaadaha ayaa samaysan kartaa, waqti walba ayaa samaysan kartaa. Asxaabteeda qaali, ka faa'iidaysta insha Allah. Kan ayaa kana maasha Allah ka macaan badan midka saliida lagu dubayo inta badan. Ani inta badan kana isticmaalaa. Hadda ka horna waan soo geliyey, first videoyaashayda ugu horreeya ayuu ku jiraa. Marka waa kana, sidaas ayaan si fiican ayaan usoo marmariyey, sida ujeedaan. Waa kana. Marka waan kusoo simay saxanka ayaan kusoo simay. Marka ovenka wuu ii daaray insha Allah, kor iyo hoos insha Allah. Aluminium ayaan kor ka saarayaa. Haddana asxaabi, aluminiumka ayaan soo qaatay, kadibna kor ayaan ka saarayaa, nus ayaan ka jaranaya, kadibna si fiican ayaan ugu duubayaa. Ovenka ayaan aadayaa insha Allah. Kor iyo hoos ayuu iiga sii shidan yahay, 180 oo kor iyo hoos ah ayuu ii shidan yahay. Marka wuxuu ku jirayaa ilaa 40 daqiiqo, 50 daqiiqo insha Allah. Bacda 40 daqiiqo, 50 daqiiqo waa isku soo noqonayna insha Allah. Asxaabey, waa kanaa, wuxuu iigu jiray dabka, wuxuu iigu jiray 45 daqiiqo ayuu iigu jiray, waa hal saaco wax yar dhiman. Marka waa kanaa asxaabey, sidaas ayuu iigu soo baxay, guduudka badan ee quruxda badan, maasha Allah. Soo tijaabiya adinkana insha Allah. Haddii aad ka heshan, sii share garay. Wixii tale iyo tusaale ahna commentiga hoos iigu reeb insha Allah. Asalaamu calaykum.